Waxba yaan karaar dhaafinina hadalkii oo kooban. Kulligiin dhibaatadan ragyow taalla kadinkiinna kasmidnimo haddaad yeelataan kadan ma joogeene, kartina looma waayin haddaad maalin kulantaan. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, inkastoon Karkaar dabacsannahay waxa u koomaala kurkaan maamulka u dhiibannaa kaalintuu gabi, kursi loo tartami baa dalkii loo kambalayaa. Kuwanaa ka daran maamulkaad shalay kaxayseen, kolba kii la doortaana waa kalaxmadhaanshaan.
Hadday ku imaan lahayd shan qof oo gaajo haysa oo aad wax ka haysatid shan moos ah, shan xabo oo moos ayaa haysataa, sidee dadka ugu qaybin lahayd? Dabcan caqliga wanaagsan wuxuu ku leeyahay qof iyo xabad, qof iyo xabad, qof iyo xabad ayaad siin lahayd si ay mooska uga dhigaan. Maadaama aan Soomaali nahay, mooska waa tusaale fiican inuu yahay, laakiin ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay inaan ku fahansiiyo waxaa laga wado 4.5. 4.5 waxaa laga wadaa shantii qof ee ku yimaaday ee gaajada haysay inaad min hal siisid, qofka ugu dambeeya aad xabad ka reebtid. Markaa maxaa dhacaya? Sidee u qaybinaysaa? Markii aad soo gaartay qofkii shanaad aa mooska siin lahayd ayaa mooskii labaad u qaybisay, waad kala jebisay, jabkaas ayaa soo haray. Qofkii shanaad ee gaajada haysay waxaa siisay jabkaas ayaa siisay. Mooskii soo haray, jabkii soo haray ayaad afar u qaybisay, afartaasoo kale ayaad u qaybisay. Afartaas ayaa waxaad ugu dartay afartii nina hore aad min halka siisay ayaad xabad ugu dartay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaybinta noocaas oo kale ama cadaalad baa? Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qaabka 4.5-ka iyo musiibada ka dhacday magaalada Garoowe iyo hagardaamada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad khayr qabta iyo nidaam caadil ah inuu dalkeena siiyo.
Kulligiinba Soomaaliya hadalkii oo kooban, kansarkii qabiilnimo intuu idin karbaashaayo, kurtiin caasiyowday intaan toobad laga keenin, intaydaan kariimkiin u noqon waad ka kibirteene. Kolba koox wadkaagaa intaad dabad kishlaynayso, intaad kabadda caydheed sideed Yurub u kaynaani, adoo kayd barwaaqale intaad Kanada laacayso, intaydaan kansha u hayn midnimo waad ku kabantaaye. Kud ka guur qanja u guurtu waa kiil kastaba seege, intaad kaabba mooryaa ka dhigan eed iswada kaayi, warbalkow dhafaallada xornimo kadabsan maysaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan. Fariinteeda waxay ku socotaa qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh, islamarkaana dareemi kara khatarta waddankeena kusoo wajahan. Qofka Soomaaliga ah waxaa dhici karta inuu niyad jabo, inuus yidhaahdo wallaahi waddankii farihi ayuu ka baxay, waddankii waa lala wareegay, dhibaato ayaa dhacday, waxba kama qaban karno. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan codkeena isu biirino, qof kastoo Soomaali ah uu damiirkiisa iyo dareenkiisa ka muujiyo dhibaatada iyo khatarta waddankeena kusoo wajahan, waxaa laga yaabaa inay wax badan ka badbaado. Sidaad ogtihiin, waxaa bilowday nidaamka la yidhaahdo 4.5 oo 2000 laga hirgeliyey magaalada Jabuuti ee Carto. Waagaas waxaa la moodayey inuu xal yahay. Wuxuu soo jiitamaba maanta oo 16 sano kadib kasoo wareegtay, waxaa la go'aansaday inuu nidaamkaas khaldan yahay. Soomaalida nimanka horbooda ee maanta madaxda noo ah ee mataqaana aanan madaxda ahayn xaqiiqatan marka laga hadlo, laakiin magacyaalka ah, waxay shirar badan ku qabsadeen magaalooyin kala duwan, Kismaayo, Xamar, Garowe. Intaba waxay isku waafaqi waayeen nidaamkii waddanka mataqaanaa doorashadu ku gaari lahaa. Qaar waxay yidhahdeen nooc deegaan ah, qaar waxay yidhaahdeen qof iyo cod, qaar waxay yidhahdeen 4.5. Arrintii waa lagu kala booday, cirka ayaa lagu shareeray. Waxaana go'aanka adag ku dhegay oo gees istaagay maamul goboleedka ama dowladda Puntland ayaa waxay tidhaahday annaga ma yeelina 4.5. Maxaa haddee arrintaas ka dambeysay? Muxuuse ka yiri madaxweynaha Puntland arrintaas? Maxayse ku dhammaatay? Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimaha noocan oo kale ah. Sidaad og tihiin, khilaaf dheer kadib waxaa arrintan aad u buunbuuniyey, lacag badan ku bixiyey, kharash ku bixiyey maamulka Puntland inay mataqaanaa 4.5 kasoo horjeedaan. Keeg badan baa la cunay, xaflado badan ayaa la cunay, madaxweynaha xataa wuu safray, aad iyo aad ayaa loogu riyaaqay Soomaalida dibadda joogta oo waxay yidhahdeen haatan ayaa cadaaladii soo dhowdahay. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Puntland uu yidhaahday hadalkan, uuna ka yidhaahday dadka hortiisa.
Marka hadday isu tagaan dhammaantood, ama Ban Ki-moon ha u yeertaan ama cidda dana ha u yeerne, waxaan leeyahay no 4.5.
Wixii la sacbo tumo oo madaxweynaha loo riyaaqo oo kharash badan lagu bixiyo oo ay dadkii qurba joogtii dhan iskugu soo baxeen oo calanka la ruxo, uu madaxweynaha loo sacbiyo oo uu mataqaanaa xataa dadkii si maahmaaho uu ku jeesjeeso, runtii aad iyo aad ayaa loogu bogay. Dabcan Madaxweynihii wuu laabtay, waddankii ayuu ku laabtay. Maxaa dhacay markaas? Intaa kadib waxaa dhacday magaalada Garowe shir qasab ah uu saxiixay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana arrintaas ay argagax iyo yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, waxayna quus ku reebtay dadka wadaniyadda jecel, waxaana muuqata in shacabka damiirkooda iyo dadnimadooda lagu ciyaaray. Taasi waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed waa inay cashir ka qaataan oo ogaadaan in aysan u dulqaadan karin waxan oo kale. Madaxweynaha Puntland ee hadalkii aad maqasheen hore u yidhi haddana wuxuu yidhi ila dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta heshiis halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu wakhtiga dheer iyo wakhtiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaali waa u wanaagsan yihiin.
Halkaasi waxaa kaaga caddaaday in madaxweynaha Puntland iyo reer Puntlandba dhegta lasoo qabtay, islamarkaana lagu qasbay in uu saxiixo shirkaas. Waxaase la yaab leh Soomaali badan inay u arkaan inay guul gaareen oo ay goosta dambe ka qoslayaan, taasi oo qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh ay ku reebi karto murugo aad u weyn. Runtii arrintan ayaa waxay ku noqotay mucjiso, waxaana ku dhaboobaya gabayga xigmadda leh ee uu tiriyey abwaankan, maxaa yeelay Soomaali horaa looga quustay, waxaana horboodaya dad aan damiir iyo dadnimo lahayn.
Waxba yaan karaar dhaafinina hadalkii oo kooban. Kulligiin dhibaatadan ragyow taalla kadinkiinna kasmidnimo haddaad yeelataan kadan ma joogeene, kartina looma waayin haddaad maalin kulantaan. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, inkastoon karkaar dabacsannahay waxa u koomaala kurkaan maamulka u dhiibannaa kaalintuu gabi, kursi loo tartami baa dalkii loo kambalayaa. Kuwanaa ka daran maamulkaad shalay kaxayseen, kolba kii la doortaana waa kalaxmadhaanshaan.
Runtii arrintaasoo niyadjab badan ku noqotay dad badan oo Soomaali ah. Labada nin ee heshiiska saxiixaysa waa laba nin oo Soomaali ah, weli waa laba nin oo isku gobol ah, isku qabiil ah, ayaa waxaa ma heshiisiinaya Etoobiya adduunka oo dhan. Midda kale, madaxweynaha Puntland iyo dadka shacabka Puntland ma aysan rabin 4.5 ama Soomaali oo dhan dheh, ilaan ayaga horseed u ahaa laakiin ku dheganaa, laakiin waa lagu khasbay. Waxaanu ognahay ragga markhaatiga ka ahaa ee Yurubiyaanka ah waddanka ay ka yimaadeen dadkay u dhasheen waa la doortay, shacabkooda ayaa doortay. Haddii ay shacabkooda wax diidaanna xukunku ay ka degayaan, laakiin halkan shacabka waxba looma sheegin, isla markaana halkaas ayaa lagu bahdilay, shacabkiina lagu afmaroojiyey, waddankiina taladii oga baxday. Arrintaasoo arrin naxdin le weeye. Haddaba daawade, waxaan ku weydiinayaa wadahadalka noocan oo kale ah ama heshiiska noocan oo kale ah sideed u aragtaa? Soo ma ahan in Soomaaliya 4ta sano soo socota meeshii ay joogtay lagu celiyey? Corruptionkii wuu jiraa, dilkii wuu jiraa, nidaam darradii way jirtaa, dowlad xumadii way jirtaa, maamul xumadii way jirtaa. Waa 4 sano oo hor leh oo cusub oo waddankii la geliyey carqalad uu ka soo laabanaynin. Waxaana dhici doonta, sidaan marar badan sheegnay, in ay taladu faraha ka bixi doonto, Soomaalina loo cabsan doono, islamarkaana dhibaatada ay aada u weynaan doonto. Haddaba waxaan leenahay Soomaali meel kastay joogto ha ogaato dalkeeda iyo dadkeeda inay difaacato. Ma ahan inaan rajada iska qaadno, ma ahan inaan waddankeena ka cararno. Waxaad kaloo ogaataa nimanka maanta maamulka noo haya inay yihiin niman wareersan oo dantooda yaqaano. Saas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada leh inay fadhiga ka kacaan oo dalkooda iyo dadkooda u gargaaraan. Waxaa kaloo la yaab leh in mataqaanaa qaacidada Soomaali loo isticmaalaya aysan weli fahmin oo ah divide and rule, farriq tasud baa la Carabta waxay dhahaan qaybi aad maamushide. 4.5 iyo qabiilada iyo qabyaalada waa wax noola adeegsanayo. Waxaa kaloo la yaab leh in 24 maalmood gudahood uu ka laabto wixii uu madaxweynaha Puntland dadka ugu yeerayay uu ka laabanayay. Anigu xumaan uma arkeen hadduu ikhtiyaarkiisa oga laaban lahaa, hadduu shacabkiisa intuu la tashto ka laaban lahaa, laakiin waa lagu qasbay. Ummadda Ilaahayna u jeeday, asagana raalli kama ahayn, shacabkii iyo dadkii uu dhex joogay ee uu u ahaa maamulahana raalli kama ahan, Soomaali oo dhanna raalli kama ahan, marka laga reebo qof ku dhisanin jeclaysi moogi.